Nacasee Isaaqu qalbigay ka hurdaan marka la yidhaahdo madaxweyne mar labaad la doortay. Waxa weeye nin Garxajiisa, Habaryoonisa, haa, Habar Walna waa dadka ma wadi karaanoo waa la tuuray 5 sano oo dalkay baabiiyeen. Yaa taarikh xumadaa qaadanaya? Intaan ogay baan ka dagaalamayay taarikh xumee 35 sano raagtay. Ciro waa la diraya. Toddobada reer Sheekh Isxaaq waxay ka mid yihiin inaan credit aanu Axmed Siiraanyi oo guddoomiye es sana mahaabaan mar labaad la dooran oo 5 sano ku dhammaystay. Musabixoo dalka u jihaaday baan mar labaad la dooran. Sidoo Ciro oo Isaaq maalintii la leynayay Raashiya fadhiyay mar labaad loo doortaa. Yacni waaba taariikh toogasho oo Habar Wal iyo Habar Jeclaba toogasho ku ah. Waa inuu dhacaa Ciro oo Habar Yoonis mar dhacda oo Habar Jecla mar dhacdaa oo Habar Wal mar la doortaa oo Gadabuursi mar dhacaa. Reerka taariikhda labada jeer qaadanaya waayo, wallaahi waa toogasho. Isaaqna dalka inuu ka guura u dhaantay inuu Cira mar labaad la doorto. Reer waliba waa inuu mar keeno, mar quraata. Haa, soo qora inta Isaaqay ugu waafaqsanay. Taariikh xuma idinku tahay. Nin yacni 35 sano Raashiya iska fadhiyey, kii kuu dagaalamay ee guddoomiye ee sana mahaana 5 sano uu ku tago. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa qodobada meesha yaalla. Idaacaddu haystaaranta, doorashaduna ha bilaamato. Bal qofka Isaaqee doorta ee gunnimo qaata, miyaseed gunnimo u qaadataa? Lama qaadan karo. Waa ka hadda Isaaqu haddaba.
Liibano, hadda waxaan usii jeedaa campaignka Ciro, boorarka lagu sii qori doono 30-ka sano ixtiraaf la raadinayo.
Waar Isaaq waa ka halkaa fadhiyaan ku nirde, waa kuwa halkaa wada jooga. Eeg, waaqaca u soo noqo. Liibaan waa waaqaciiste. Waar mute gal, mute gal. Soo codsada inta kale u baahanow, laakiin Dhulbahantaha isku qaadana dee.
Liibano, waxaa raba inaan ku weydiiyo ninka la yidhaahda Faisal Cali Waraabe iyo ninka beryahan lama arkin. Berigii Muuse Biixi uu xukunka hayay, dee mikrofoonku soo qabsan jiray, ooy bari buu ku tufi jiray, D5 iyo G21 miya wax uu sheegi jiray. Arrintan hadda ii sheeg, Israa'iil aqoonsiga waa xaaladdu waa arrin xasaasi ah. Dee ninkii maba arkin ba. Marka see wax u jiraan? Ma odag waa la hadasheen, waxaa dhahdeen miyaa baasha hoos u dhig, muudka gal?
Maya, Faysal wuu iska fadhiistay, daabuu iminka taagayey, markaa masaajidku iska galay, daabuu iska noqday, masaajidku iska galay. Wixii kale su-aal qabowna soo dhawaada.
Liibaan, origaa qabaa. Aad baan kuu salaamayaa. Saaxiibeennu ahayn muddo dheer, mucaarad baynu wada ahaan jirnay. Warniyahow, horta kolley de xagga Somaliland iska wareysan mayno oo saad u sheegtay, laakiin de khabiir baa tahay Geeska Afrika ka faalloodee. Qoladii reer Soomaaliya dee markii ictiraafkii la helay waxaan islahaa way midoobayaanoo dhakay keenayaane. Nimankii oo ictiraaf wada raadinaya oo qaar Kenya ku biirayaan baan arkay. Maxaa khaldan? Nimanku midnimadu ma inagu baa laynagu raadinayay? Balkaa ka waran.
Ma waxaad leedahay maxay midoobi waayeen?
Dee maya, waxayba raadinayaan Jubbaland, waxay raadinayaan ictiraaf, Puntland ictiraaf, Banaadirland wayba sii go'ona dhaafay leeyihiin ono kaale. Waa maxay sheekadani? Ma inteenu inagu dheganaayeen bay wada joogeen?
Maya, markii horeba de way kala maqnaayeen, cidinaba ma wada joogin Soomaaliya.
Anaa su-aal qaba. Ninka wax kale ka sheekeynayaaye, Somaliland lagu dhigaya ayaa kaloo bixi karaba. Horta Liibano, waxaa fiican moogtahay nin codkarana waa tahay, nin siyaasi waa tahay, inaad baqdota ka tuurta ma aha, xilna waa haysaa Liibano, landheerna waa tahay. Marka su-aalaha inaa u adkaysata waa moogtahay. Ani waxaa rabaa Liibanow, haddaadan Siyaad Barre aadan ka bororanayn, aadan ka mudaaraadayn, inaad igu qanciso waxa Isaaq Somaliland gobollo waaye, dad isku tag waaye, qabiilaa dega, Samaroonaa dega, Dhulbahanta maanta dega, suldaanadaasaa dega oo nimanka Warsangeli iyo qabiilo kaloo iyagana minority ah oo macnaha ku dhex jiraa degan, ilaa madegaan labaa degan. Waxaa dhahday marka tabashooyinka hadda aan su-aasho horan weydiiyey waa tuurteen, aa dhahday Siyaad Barre kama cawanayno, weliba ana waan jeclaa dhahdo Farmaajan taageeraayo saan waayo Mareexan baa deegaanka joogo, cid dhib qabta malaha baa dhahday. Markana waxaan rabaa Somaliland doodeeda gooni isku taag maxay ku dhisan tahay? Ilaahay ma samada kala soo hadlo dhaha adiga Isaaqow halkaana ku wakiilino dadkan la go'o, Soomaalida kaloo tuugada kala carara.
Somaliland inay macnaha ay sheeg markii macnaha
Eeg. Amo, amo, amo. Hay, amo, waan ku fahmayey. Doodeedu maxay ku salaysantahay? Eeg, imse jir baa tahay horta marka hore?
Ani 25.
Ah, Hawiye 25 jirkiisa waxaa aaminsan yahay dooda Somaliland maxay ku salaysantay.
Fiiri, fiiri, may fiiri sababt markaaba moogtahay Liibaan adoo de nin weyna oo Manipulation kama fiicna.
Markaa Hawiye.
Haddii waxaa dhahday moogtahay, ani waxaa rabay, fiiri, dhibaatada la idiin geystay xilligii macnaha ay sheeg Siyaad Barre waa dafirtay. Waxaa dhahday wax dhibaata la iima geysan. Marka waxaa rabaa marka doodada isku dhisna waa la ii dhibaateeyey, dadkii baa la dhibaateeyey, midnimada aan keenan la iigu dhibaateeyo, la iigu macnaha dilay. Haddaad aad leedahay waa ka laabtay.
Adeero, horta weeg, waxaan waa marka dadku kula yaabeen.
Doodada ku dhisantaa noo sheeg.
Amo.
Mudan saarane.
Amo, meemuud baan ku saaraya dee qolka waan maamulaya. Dadka fawdadana ma la fadhiya sidaydaba maca qolkayga saasaanay. Fawdada ma jecli. Qofka markaan bointigiisa fahmo waxaan jeclay inaan jawaabta dhegeysto, deetana aan siiyo. Dadkuna waxba kama faa'iidayaan fawdo, waa la murmaya un. Way jiraan meelo malaa ciyaalku sariyadaana waa tegi dee oday weyn baan ahay daaline. May kaa qariyeen adeere iye maalintii 60kii la isku daray odaygii Aadan Cabdulla Cismaan oo reer koonfureed buu ahaa oo Talyaanigii buu ahaa, dowladdii Soomaaliya. Somalilandna dowlad bay ahayd, 35 dowladood aqoonsadeen. Waxaa la yidhahdaa 1da Luuliyo laba midowday, waa koonfur iyo waqooyi. Jabuutina way diiday inay nagu soo biirto, labana isticmaar buu Ingiriisi naga siiyey. 60kii markaa gabayo iyo heesaa la bilaabay gunuunuxa oo uu ka sheekaynaya inaan loo helin 50-50. Doodaydu waxay ku salaysnayd dowladdii Somalilandna waa dowlad bay ahayd inay 50 ka qaadato, annaan 50 ga iga qaato, baarlamaan 50 iyo dowlad 50. Haddaa madaxweynaha qaataan, ra'iisul wasaaraha qaato. Laakiin yaa qaatay? Nin Majeerteena iyo nin Hawiyaa, Daarowdii Hawiyaa qaybsaday. Maxaa markaa meesha ii dhigay de? Waxba waad fahantay.
Liibano inteerta waa saxanta, waa meel fiican baa dhigtay Liibano, laakiin aniga fiiri Liibano, manipulationka iska daa. Somaliland iyo Soomaaliya markay isku dirsamayeen la midoobayey, niyo aniga san taariikhda kusoo dhigtay ma aqaan hadda iskuulada SNM kusoo dhigateen. Aniga waxaan kusoo dhigtay inaan dowladnimada idinka naqiinay, 10 sano aan ismaamuleynay, nidaamka dowladda oo noo bilownaa. Sababta aan noo imaadeen weliba aniga idima rabin, idima imaanin, idima soo doonan, dowladnimada idinka nala soo doonateen, laayaa garaadaad dhaxdeen, idinkan wax fiirsana, waraaqad qoranina. Maadaama systemka dowladda, nidaamka dowliga, waraaqadaha la qoray aadan aqoonina, dad geeli aska aheedeen. Intaasna meeg ma ahna, waa reality jiro qoran waay. Fiir, hadda waraaqa iswala soo bixi karnaa, doodan diyaar u ahay. Liibaan Cadaalow, Soomaali markii dambe oo macnaha isheeg wax la wada yeesho, wax la isku darsado, la isticlaa, markii dambe kacaana meesha qabsaday ummadda dhan buu dulmiyey.
Waqooyigu waa qoslaya.
Fiir, marta ummadda dhan buu kacaanka dulmiyey.
Waayo, in yar dhegeyso. Kacaanka horta inoo keenaad yar dhegeyso, aan in yar kaa saxe. Horta waxaa haddii laguu dhigay qalad baa laguu dhigay. Odayaasha u waaweynaya ee Hawiye youtuberka ku jira iyo kuwa Daaroo dhegeyso. Waxay dhahaan reer waqooyigu waxay noo yimaadeen iyagoo wada saraakiila, xaggiina darajo laguma qaybin.
Yasar kalku ahaa hebel hebel idhe, yasar kalku ahaa hebel hebel idhe.
Horta aamu aamu de, eeg eeg, in yar dhegeyso. Talyaanigu dadka wax ma baro, dadka beeruhu ku gurtay, wuu qaaday. Reerka quraatay iska celiyay Majeerteen bay ahaayeen oo boqortooyo la heshiiyey. Malaa taariikhda waa lagaa qaliyey. Anaa ku hiiliyo ina Higaraan imi oo kuwa Majeerteen xataa maqlaya. Ciidankii ina Higara wuxuu ahaa sarkaalkii koowaad ee darajo caddaan ka qaata. Boqorkii annagaa la dagaalanay, Irir Samaalanimaan kugu hiliyey maalintaasu Irir Samaala bilaabay.
Aniga reer Koonfur ah boqor waxba igama gelina. Fiiri, Daawud Cabdullahi Xirsi baa iga
Ma in yar dhegeyso, waa dawayna yar ciyaale xeebta liidii igala hadlaya. Maalintaas horta Erir Samaala bilaabmay, aan anigu kuu hiiliyey. Taariikhda ina Hirre awoowo weydii, saraakiisha waaweyn ee Hawiye wax baratay weydii, ciyaala weeraha igu noqone iyo ciyaala kaaraane, saraakiisha waaweyn weydii. Ereyga Erir Samaale halkaasuu ka yimid. Taariikhdan wax yar kuu dhigaya saxda. Ingiriisku wuxuu la galay reer waqooyiga protectorate. Wax la yidhaha protectorate maaha adoonsi. Afrikaanka kale waxay ahaayeen colony iyo protectorate labay kala yihiin. Eeg, maad maqal Talyaani protectorate bixiya? Waxay ahayd colony of Italia koonfurtu. Jabuutina waxay ahayd colony of French. Eritrea iyo Itoobiyana way ka dagaalamayeen Talyaanigu inuu qabsado dhulku isku maqiiqaya, halkaasay ahayd. Talyaanigu dadka webiyadu kaga tallaabay. Halkanna waxaa la dhisay 1954 airportka waxaa la dhisay Suldaan Cabdilaahi yaa joogay iyo garaadadii iyo odaygii Warsangeli iyo qole Warsangadabuursiya. Markii ictiraafka laga soo qaadayey, la saxeexayey, ee la tegayay, halkaasay ahayd. Markaa kala system baynu ahayd. Xaggiina corruptionka ku badnaa, laakiin idinka wuxuu Talyaanigu idiin qabtay xagga warshadaha. Ingiriiska warshada muu gelin, xagga Cadan buu dhisayay.
Marka idinka warshado fara badan, fara badan, fara badan buu idiin sameeyey, muxuu ahayey, beeraha ah, wax soo saarka ah, laakiin isagaa qaadanaya khudaarta sida mooska, alaabaha. Talyaanigu markaa waa madaxa corruptionka iyo musuq maasuqa. Hadda eeg Majeerteenka oo iyaguna reer koonfureed ahaa, xukunka iyo taxaanimada Talyaani baa baray, laakiin iyagu dee reerkii la jaan qaadayay bay ahaayeen. Beesha Hawiyena beel iska degan oo yacni hawlaheeda iska wadatay ahaayeen. Taarikhda hadaa dib u baadho, rag wax ka soo bartay way jiraan oo yani Talyaanigii wax ka barto xaggaa joogay, laakiin wax labalaab noqday dadkii reer waqooyiga ahaa oo wax ka faa'iiday, sida Xaji Maxamed Ibraahim Cigaal, Michael Mariano, tiimkii hogaaminaya tegayey. Haddaad daawato marka Maraykan la tegayo, xataa Siyaad Barre raggii wada shaqaynayey ee dowladnimada wada shaqaynayay saraakiil wada Isaaqay hayeen oo wada dadkani wada saraakiil bay ahaayeen wax wada bartay, waxayna ka faa'iidaysteen iskuulkii Sheekh ee Ingiriisku wax dhigayey, kana beeruu doonayey. Marka xagga iyaga macdan iyo beer midna nagamuu heline, adhigaana laga qaadan jiray. Adhigana waxaa la geyn jiray Cadan Bujar. Historyga akhri oo taariikhda soo akhri oo dhammee oo eeg. Marka Talyaaniga idinku dagaal baa la gasheen, anagu nalamaan dagaalamin. Qoladan Dhulbahantuun baa loo taag waayey, kuwana diyaaraduhu ku kiciyey iyo Sayid Cabdulla Xasan oo xag intaa qalcadaha Taleex iyo intaasa dhulkan Isaaqu degana ma ahayn, weliba waa Taleex iyo eriyada fog ee Dhulbahantaha oo Daraawiishtaa diiday. Odayguna Ogaadeen buu ahaa, ciidankiisuna Dhulbahantuu ahaa. Faraha badan lagu watay ee aad u taageeray, xataa Ogaadeen ma taageersanayn. Marka sayidkuna waa la dagaalamay, annaguna saxiix baanu ka qaadano, hanugu dhalin baanu nidhi. Marka taariikhda Ingiriisku saasay ahayd. Faransiiskuna colony buu ahaa, Talyaaniguna colony buu ahaa. Tan waxaa la protectorate. Protectorate heshiis aynu yani annagana na ilaali, adigana aan ku ilaalino, sidaan iminka Israa'iil oo kale. Aqoonta haddaad dib u wada baadhana, yani waxay ahaayeen reer Somaliland bay ahaayeen. Qabiil kastoo ha noqdaan, ama Gadabuursi ha noqdaan, ama Dhulbahanta ha noqdaan, ama Isaaq ha noqdaan, dadkii Ingiriiska ka yimi oo qabiil walba leh oo reer waqooyi, dadka reer waqooyiga aada uga faa'iidaystay. Weliba Dhulbahantu waxay ku yaraayeen xagga dagaalka iyo ku galeen oo lamay jaan qaadano ninka markiiba way ka hor yimaadeen isticmaarka. Isaguna uu la coloobay. Marka waa kan rushaynaya maadhmula la dhigay dee buuggan British Protectorate-ka, taariikhda meesha taallo. Talyaaniga niman mafia walwaalan bay ahaayeen oo tuugaa oo corruption ah. Waana halka corruptionku ka socda Muqdisho, Somaliland ka socda Muqdisho. Somaliland corruptionku wuu ku yaryahay madaxda yar ee dowladda haysato in yar ay la dhuumata mooyaane. Corruptionka baahsan ee dowladnimada aan dhaqaajinaynin ee yacni koonfurta burburiyey Talyaani baa keenay, idinka maaha. Madaxa waxaa idin qabsaday kolonigii ugu corruptionka badnaa qaaradda reer Yurub. Tello Talyaano foto ciciono tuta panno tenno sono sana sana. Markaa weydii adeyaasha waaweyn, canjaladuna YouTube ka wada buuxaanoo nimanka reer waqooyi maxay la dideen baa layidhi. Markii waxay noo yimaadeen iyagoo wada saraakiila, wada aqoon-yahana, wada fadhiya, wada ordaya. Laakiin niman waaweyn baa Talyaanigaba joogay oo ninka la yidhaha Aadan Cabdulla Cismaan, nin aqoon-yahan u ahaa, wax bartay. Laakiin way yaraayeen, limited bay ahaayeen. Way jireen rag Hawiyaay oo dee aqoon-yahana oo jaamacadaha Talyaaniga iyo kuwa qurbaha kale wax ka soo bartay, laakiin aad iyo aad bay u yaraayeen. Dadkii dowladnimada koonfurta dhaqaajiyey, laakiin reer waqooyi bay u badnaayeen. Wada madaxna way ahaayeen. Dowladdii Siyaad Barre raggii la wada shaqaynayay wada Isaaq bay ahaayeen. Saraakiishii ugu badnayd ee kacaanka markiiba la shaqaysay 69 ay soo dhaweysay waxay ahaayeen niman Isaaqa. Markii dambe hadda la kala boodayay oo gadaal baa laga kala boodi doonaa. Reer waqooyiguna waxay Siyaad Barre usoo dhaweynayeen maadaama iyagii la inqilaabay, iyaguna intii inqilaabtay lasii inqilaabay jeclaysteen. Marka Siyaad iyo Isaaq way isjeclaayeen oo magaalada Hargeysa waa looga dabaaldegay markii Raadiyo Muqdisho iyo Raadiyo Hargeysa laga soo daayey in muxuu ahaayey dee dalkii la inqilaabay, maadaama oo dee Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo kooxdii meesha fadhiday iyo waxaasba wada Talyaani haayeen. Marka waxa quraateenu helay waxay ahayd gudoomiye baarlamaan markii laysku daray nala siiyey ka saddexaada iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke na siiyey ra-iisul wasaare. Marka markii Cabdirashiid Cali Sharmaarkaaba yar saxmatay oo dee annaga xagga iyaga ay ka saxmatay oy sax yar ahayd. Saxiina maxaa qalday? Cabdirashiid Cali Sharmaarke Laascaanood lagu toogtay. Deetana waxaan meeshan waxba weydiin ma yaalaan, kacaan bay noqotay. Dastuurkuna wuxuu ahaa haddii madaxweynuhu dhinto in ra-iisul wasaaruhu madaxweyne noqonayo. Waana maalintii nooga dhoweyd. Maalintii ay nooga dhoweydna Ciidankii militarigaaba dalkii inqilaabay. Maalintaa madaxweyne inoogu dhoweyd, waayo Xaaji Maxamed Ibrahim Cigaal inuu soo dhoofuu doonaya dalka yimaado. Markii adna dalkasi hortimi, adna islaantiisayda watii dee Maraykan tegaysa, Cigaal la socotay, ee madaxdii dalka Maraykanka sigistigii xukumaysay berber socotay. Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa lays ogolaaday. Cabdirashiid waxaanu xisaabinay inuu yahay ninka reer koonfureeda oo Talyaanigii anagu Cigaale uu yahay ninkii British Protectorate ka socday dowladda Somaliland. Laascaanood baa lagu dilay. Cigaal baa waan soo dhoofeeyaa, dalkiiba military baa qabsaday. Adnana 6 bilood house arrested baa lagu sameeyey, oo ahayd marwadii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, Adna Aadan. Waa halkan imika koonfurta ay ka nacabtay oo dadka ugu fogeyda nacab. 6 bilood baa layidhi ayaa xabsi guri ku jira. Marka imika reer koonfureedka mala way la yaabaan in Adna ay reer koonfureedka nacabtay. Nimankaasi waa cadow, demasani cadow ahayn. Odaygeedina 20 sanaa la xidhay oo hayman baa la yidhi, oo dee uu xidhnaa Xaaji Cali Ibraahim Cigaal, Siyaad Baraa xidhay. Iyadiina house arrested baa 6 bilood lagu xukumay inaanay dibaddaba u bixin. Markii la arkay inay islaanta gabadhta oon waxba samayn karin baa la iska sii daayey, house arrested baa la geliyey. Laakiin diidmadu waxay ka timi halkaa. Xagga beeraha idinkaa nagaga khatarsanaa iyo wax soo saarka iyo beeraha. Xagga waxbarashada annaga idinkaga horreynay, xagga ciidankii saraakiisha annaga idinkaga horreynay, xagga corruptionka idinkaa nagaga horreeyey, xagga dhulka barwaaqada idinkaaba ku noolaayo, dee beeraley bay dhulkiinu haydo, dhul barwaaqa iyo webiye maraan baa degantiin, oo cimilada iyo waxyaala badan ba nagaga wanaagsantiin. Laakiin corruptionkana idinku qabiil ahaan umaydaan lahayne, ama ha noqoto Majeerteenkii joogay, ama ha noqoto Digiriya Mirifle, ama ha noqoto Hawiye, Talyaaniga ayaa ahaa dad yacni mafia oo corruptionka yaqaana. Waana halkii layidhi Ingiriisku waa dee idoor wacdalla kufriga wacdalla u yaalo, dee cadaankii bay la jaan qaadeen markiiba. Taariikhdan hadda dib u baadho, dee ina Higaru ahaa ninkii sarkaalkii qaaradda Afrika gebigeedaba dee ka xidhay darajada oo Ingiriiska la shaqeynaya. Muuse Cara waa ninkii dee boqorkii Cusmaan Maxamuud idinka qabsaday ee dagaalka la galay ee ciidamada idiin soo diray ee hubkii Ingiriiska keenay. 10 sano, ereygan 10-ka sano aan kuu sheego, ee markii la yidhi qaaradda Afrika la qaybinayo dagaalkii labaad ee adduunyada ka bacdi, ayaa la yidhi Afrika la sii daayo. Deetana waxaa la yidhi dadkani dowladnimo garan maayaane, internship 10 sana ha la siiyo si ku meel gaadha. Somalilandna 10 sanaa la siinaya in protectorate ay kaga baxdo oo maamul loo dhiso. Soomaaliyana waxaa la siinaya 10 sano oo dowlad wanaaga. Marka weliba dalalkii coloniga ahaa baa layidhi dadka tababara. Annagu xor baanu iska ahayn oo de protectorate baanu ahayn, laakiin colonigii dadka adoonsanayay baa layidhi de dadkan ay haysteen waa adoomo, waa Africa oo dhan marka maha Soomaaliya. Deetana waxaa layidhi 10 sano oo tababara oo dowladnimadii la tababaraya, maadaama wax kastaba nin cadaani hayay, administrationkii hala baro. Inta tobankan marka adeer lagu dhigay waxa weeye tobankii dadka la barayey internshipka. Marka Talyaanina dushuu ka wadaa, hoostiina waxaa laga rabaa shaqaale cusub oo soo baxa. Marka qof manager loo tababarayo, supervisor baa loosoo tababaraa, team leader baa loo tababaraa. Marka team leader, deetan supervisor. Marka 1dii Luulyo, July, ayaa la yidhi idinku qabsada. Annaguna waxaan idinku horreynay oo protectorateku naga tagtay dhowr habeen, waxay ahayd 26-kii June 1960. Dhowr cisho ka bacdina idinkaa la idinka helay. Marka ereyga 10-ka sano waa qaaradda Africa oo dhan bay ahayd, wadamadii isticmaalku haystay inay 10 sano gudahood ay maamulka ku wareejiyeen. Xil wareejin baa la yidhaha, inay xil wareejin ku wareejiyeen booliiska, administrationka, xafiisyada dowladnimada. Marka u dambeeyana madaxweynaha ay wareejiyaan oo la wareejiyo. Marka ereyga 10-ka sano maaha annaga dowlad hayne, waxay kasoo baxday shirkii 1945-tii adduunyada lagu sameeyey United Nationka. Marka in shuruuc layska qaato, in bangi adduun la dhiso, in IMF la dhiso, in yacni wadamadii isticmaalku haysto o dhan la fasaxo, dunidu sidan ay ku jiri karin, iyagu Yurub ay jabtay, London bartankeeda bam lala dhacay, Hitler adduunyada waalay, dagaalkii laga soo noqday, buuqyadu dhaceen, ayaa la samaystay shuruuc dhaceen, ayaa la samaystay shuruuc, rules and regulation waxa loo yaqaano United Nation, qaramada isu tegay quruumo. Marka Africana in quruumo laga dhigaa loogu talagalay.
Isticmaalkan wuxuu mar haddaad dadkii ka tegayso, qabiilba qabiil xuduudda madaxa u geli. Marka waa kan xuduudaha sameeyey Talyaanigu. Xuduudahana say ku samaysmeen? Waxay ku samaysmeen waxay saryanayay Geeska Afrika, waxay isku eryanayay Talyaani, Faransiis iyo Ingiriis. Haddii xadka Garoowe uu soo dhaafo nin Talyaani waxa tooganayay Ingiriis. Haddii nin Faransiisi uu soo dhaafo xadka Lowyacaddo, waxa tooganaya nin Ingiriisa. Midba midka kale uma dhaafaynin, iyagaa kala lahaa territorygan. Marka Colony of Djibouti and Colony of Italia and Protectorate of Somaliland, intaasiba waa xadad ay kala haysteen. Waxaana isaryanayay qaaradii reer Yurub. Belgiumku meeluu qabsaday, Faransiisku Africa meel ayuu degay. Muxuu ahaaye, Belgiumku yani wadamadu xasuuqay waxaa kamid ah Congo uu si baas u galay oo macdanteedii exploitation ku sameeyey. Marka qaybsigii bay kamid ahayd oo ay ku tagtay. Marka wadan waliba, Jabuutiyaanku kuwa Faransiis ku hadlaya, xaggan Ingiriisiga aad iyo loo yaqaanay oo Doctor Edna Aadan iyo dadkii waqtiga wax ka baranayay wada Ingiriis bay ku hadlayeen oo adduunyada ku tegayeen. Xaggan kale Talyaaniga aad loo isticmaala, xataa imikadan saameynida kule ereyada faraha badan leh ee dalkiina ka shaqeeya. Marka kala waxaynu ahayn system, isku system ma maynaan ahayn. Afkaran waa golku ka yimid waxay ahayn laba ummadood oo dee qaarna ay ahaayeen Italian administration, oo marka ereygan Soomaaliya halkuu ka yimi? Waa Talyaani. Aniguna Somaliland ayay iska ahayd, land oo Ingiriis. Deetana waa laysku daro de markii dambe waa tii la yidhi Somali Republic. Siyaad Barre wuxuu ku daray ereyga democratic dhexda u geliyay, Democratic Republic of Somali.